Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aada maqlayseen, maanta bishu waa 21 bishii 10aad ee sanadka 2021-ka. Waxaa shir isugu yimid maanta, taariikhdu ay sidaas tahay, golaha hoggaaminta beesha Habargidir, aas-aasayaashii wax ka soo aas-aashay oy ka mid ahaayeen saraakiisha bahda, saraakiisha kuwa ciidanka, kuwa shibilka, golihii Habargidir dhammaantood shir ayay isugu yimaadeen maanta. Waxaa laga shirayey, wax la iska weydiiyey xaaladda dalka ka jirta, qaas ahaan Galmudug, maamulka Galmudug, dhibaatada ka jirta maamulka Galmudug aaggaas ka jirta. Goluhu waxay baaq u jeedinayaan kadib markay falanqeeyeen arrimaha halkaa ka socda maamulka Galmudug, ay ugu baaqayaan in loo gurmado dadka ku barakacay meeshaa marxaladda ka jirta. Goluhu waxay hoosta ka hariiqayaan markay falanqeeyeen halkaa arrinta ka jirta. Meeshaa waxaa ka jirta dowlad la yidhaahdo Galmudug, 11 beelood ayaa dhistay, maamul dhib badan laga soo maray weeye. Madaxweynou leeyahay, madaxweyne ku-xigeennou leeyahay, golo wasiirow leeyahay, golo baarlamaanow leeyahay. Goluhu waxay go'aamiyeen ciddii qabta marxalad ee dacwo ka qabta arrintaas ama dhib ka tirsanaysaa inay si nabada arrimaheeda ku soo gudubsato, inaan la aqbali karin maamulkaa cid ku soo duusha, maamulkaa cid ku soo duusha inaan la aqbali karin ayay hoosta ku xariiqeen. Maamulka Galmudugna waxaa loogu baaqay oon baaq ugu jeedinaynaa dhibaatada meeshaa ka jirta, dad baa ku barakacay, dadka in loo dhimriyo, dadka shacabka in loo dhimriyo, in loo naxariisto, gargaar in lala gaaro. Waa wakti roob, dad 100,000 ka badana ka barakacay Guriceel. Dadkaas waa in loo gurmadaa dhinaca bacaha roobka laga galo iyo daawo iyo raashin, wax allaale wixii lala heli karo. Waxaan filayaa sida badan dhulkaa berkedow leeyahay dhinaca biyaha inay ka cayntaan, laakiin dhibaatada kale in gacan laga siiyo ayaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug inay arrintaa iska xil saaraan. Waxaan kaloo rabnaa oon kula talinaynaa nimanka ayagaa oo magaca Sunna Waljamaaca halkaa ku jooga, wixii masdhib ah ay qabaan inay si nabada uga xaajoodaan, banneeyaanna ka baxaan dadka marastaa iyo shacabka dhexdooda ay qoryaha ku heestaan oy dagaalka gelinayaan. Arrintaa inay ka waantoobaan. Wax badanaa arrintaasu soo noqnoqotay. Dadka degaanka arrintaa waa dhibsaday, dadka Xamar joogaana waa la dhibsaday, Habargidirna dhammaanteed way dhibsatay. Baaqa aan u jeedinaynaa iyagana wuxuu yahay dhiig badan oo daata oo meeshaa ku daata si looga nabad galo, meeshaa inay ka baxaan, bannaanka inay ka tagaan. Arrin maamulka Galmudug inta uu ka taliyo, wixii dhibahoy qabaan beelahaasay ka mid yihiin Galmudug dhistay. Wixii ay beel ku tirsanayaan ha sheegeen, waxay urur ahaan ku tirsanayaan ha soo sheegeen, laakiin kudishin lama geli karo maamulka Galmudug. Saasay go'aansatay bahda halkan ku shirtay ee Habargidir. Gorgortan ma leh maamulka Galmudug, lagama gorgortami karo, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Degaanka Galmudugna ma aqbalayo cid xoog wax ku raadinaysa. Taas waa ka midaysannahay. Maamulkana waxaan ku dhiirigelinaynaa laftooda inay ogaadaan bahdu inay ku garab taagan tahay maamulka, inay u adeegaan laftoodu maamulka ha u adeegeen, si cadaalada ha ugu adeegeen, ha la iska daayo Shakiga iyo iska daba wareegga iyo xanta ka jirta maamulka Galmudug lagu dhabarjebinayana hala joojiyo. Qolada Sunna Waljamaaca magaceeda ku soo duushay oo halkaa joogta oo Guriceel ku habsatay na waxaan ugu baaqaynaa bannaanka ha ka tageen, dadka shacabka dhexdiisa ha ka baxeen, wixii dhibahoy qabaan ha u sheegteen ummadda. Caalamkaa wax loo sheegtaa, maamuladaa wax loo sheegtaa, qabiilkaa wax loo sheegtaa, laakiin wadaad xoog wax ku raadinaya dadkii ma aqbali karaan. Intaas in la ogaadaan raba. Waa mahadsantihi.